Siyaasaddu waa meesheeda, iga daa. Anigu markaan ku fahmay waxaa Deni baad mucaarad ku tahayo, shalay uu Farmaajo kursi ka dejiyayo, saa daraaddeed baa mucaarad ugu tahay miyaa?
Ina adeerkay weeye, Aldaaroodiya waana boqortooyadii Daarood.
Deni waa madaxweyne
Alcismaan Maxamuudiya weeye. Alcismaan Maxamuudiya weeye.
Firi day adeer sug, Deni waa madaxweyne Puntland weeye. Puntland shalay uu yimid uuna ka tegayaa. Puntlandnimadu dhiman mayso, way sii soconaysaa. Marka adigu kuwaas buuraha ku jira oo Daacishta maxaa ka leedahay in la laayo oo xaqdarro ay ku yimaadeen oo buud loo tunto? Soraali kama tihi mase adigu waxaa leedahay Daacishtu xaq bay ku socdaan?
Waxbaan ka leeyahay, si cad baana u leeyahay. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa, Abu Hurayra wuxuu yidhi radi Allahu canhu, lowlaa aayatayni fi kitaabi illahi maa xadathtukum xadiidan. Haddaysan laba aayadood kitaabka Qur'aanka ku jirin, hal xadiid idinma sheegeen buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina, kuwa xaqa qariya nacladda Allah ku dhacday. Markii Ilaahay xaqa caddeeyey kabacdi, kuwa qariya Ilaahay nacladiisa ku dhacday. Meel kale: wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, adduunya yar bay ku gadanayaan. Wadunya kulluhaa thamanan qaliil, adduunya oo dhan waa wax yar. Okay, nimankaa waxaad tirahdeen waa khawaarij. Khawaarij culimmada Puntland, kuwa Jilland, kuwa Somaliland, kuwa
Hadda Puntland baa ka hadlaynaa, meesha Somaliland ma jirto, Jubbaland, Puntland baa ka hadlaynaa, Puntland baa arrin ku jirtaa.
Culimada Soomaaliyeed oo dhan ba ay maqlaysaan ku yidhi, warkaana gaaraya isu keen, xataa Deni laftigiisa ay dhegeysto. Khawaarij ma muslimiin ba mise waa gaalo? Dadka waxaa loogu sheekeeyey waa
Daacishta iyo Al-Shabaabka iyo
Ma gaala mise waa muslimiin?
Dee waa gaalo Daacishtu, maxay qof muslim dhiiggiisa ma banaysan?
Waay, waxna waa cilmi, waxna oo islaam ah oo diinta islaamka ah, waxna waa madaxweynahayga Trump, Mr Trump oo aniga ii jooga, iyo Netanyahu iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo warkooda. Waxna waa shareecada islaamka, Alqur'aan wasunna, diinta islaamka. Ma muslimiin ba mise waa gaalo? Cali radia Allahu canhu.
Okay.
Cali radia Allahu canhu
Okay, su'aal baa ku weydiinaya dabca saaca, su'aal baa ku weydiinaya.
Haddaan kugu dhameeya ukaadaade. Cali radia Allahu canhu Cali Cali radia Allahu canhu baa la weydiiyey: ma gaalaa khawaarijtu?
Hadda soo afsar hadda korigaa la aysaaye.
Suu yidhi: min alkufri farruu. Halkaasba waxaa geeyey gaalnimo ay ka cararayaan, gaalnimo ay ka cararayaan iyo halkaa geysay. Ilaa waa niman cibaado badan. Ilaa rasuulkeenu uu yidhi: midkiin midkood salaadooda ayuu xaqiraya markuu salaadiisa arko, say salaada u tukanayaan, soomkiisuu xaqiraya, cibaadadoodu xaqiraya, xataa hilibkaaga ay ka waswisayaan. Okay, khawaarij waa nimankan ku baxa xukaamta iyo madaxda muslimiinta gaalaysiiya, aaminsan shareecada islaamka in lagu dhaqmo, dhiigga muslimka xalaalaysta, wax kasta dhe waa kugu raacsanay, waa kuwaas wey, soo ma? Okay, nimanku waa muslimiin horta, gaalo maaha. Caqiidadaa ka xumaatay, laakiin gaalo maaha. Waay, dagaal markuu dhaco oo lala diriro, yaa la dagaalamaya? Madaxda iyo dowladdaa la dagaalamaysa. Waa labo. Anoo kale lama diriri karo, iimana bannaano. Qof shacabana inuu iska cayrso, iska gowraco uma bannaano. Waa labo. Dowladda islaamka ayaa la diriraysa ee xalaasha ah, midda khaayinada oo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Talyaani iyo Faransiis iyo xeebagadaysa maaha. Midda xalaasha oo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaysa ee aan wadan mashruuc Andala iyo Xaafuun iyo Kismaayo iyo Saylac iyo aan la gadayn dalka iyo diinta iyo dadka aan la gadaynin. Waa labo. Saddex, haddii dagaal dhaco,
Soo gabagabay, su'aal kale soo
dhaawacooda in la israaciyo ma bannaan tahay? Ma bannaana, waa xaaraan. Waana waxaan arkaynaa dhaawac la israacinayo. Haddii la qabto maxaabiistooda in la dilo ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraam. Xoolahooda in la bilaqaysto ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraan. Hadday cararaan in la cayrsado ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraan. Waa khawaarijta, waa diinta islaamka, sharciga islaamka wey. Nimankaa muslimiinta ah ibkaayo dhamaystay. Nimankaa muslimiinta ah oo aan maanta Aan dariiq fadhin maantay, oo wiilashiinnii ah Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee idinka cararay, ee buuraha galay, ee idinka cararay, ee dhulkii oo dhan idiin banneeyey, ilmaadarayaalow, haddaad muslimiin xalaala tihiin, ka hara intooda hartay oo badbaadiya naftooda, idinkuna naftiinna badbaadiya, oo wiilasha Soomaaliyeed oo askarta oo dirayska u xiran aan badda ku difaacno, Amxaarada ku difaacno, Kenyaatiga ku difaacno.
Soo gabagabay.
Soomaaliya ciidan u baahan, Ugandhays iyo Burundi iyo Etoobiya iyo Kenya aan saarno, ciidankeenna aan midayno, dowladdeenna aan midayno. Dagaalada Lascaanood iyo Ceergaabo iyo Qurulugud iyo Laandheer iyo Xeraale iyo Gurceel iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka ka socda iyo Ba iyo Bakool iyo Aan joojino.
Soo kufi, daba casar soo kufi. Soo kufi, adeer.
Soomaali dhiigga ay daadinayso ha joojiso. Wiilashaana nabad ha loogu baaqo, hana la badbaadiyo intooda ka hartay.
Soo kufi marka.
Mashruuca Imaaraadkuna ha dhaco, Etoobiya yuglam ha dhacdo, gaala ha dhacdo, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, shacab midaysan ha noolaadeen, gul.
Okay, daba okay, Daba Casaro, adeer, day su-aal baa ku weydiinayaa. Wiil ka yimid Ciraaq iyo Falastiin oo Carab ah intuu soo duulay yimaaday ishay Boosaaso salkeeda ama buuraha yimaaday oo raba inuu dad laayo oo raba inuu dad dilo, miyaa waxaad leedahay ha la daayo, ha laga haro? Laga harimayo, lama deenayo. Jannada uu soo doontay, uu ka soo waayey Falastiin, uu ka soo waayey ishay Qasa, uu Boosaaso u soo raadsaday, maxay tahay? Su-aal baa ku weydiiyey, maxay tahay?
Adar gacali.
Ahlu naar weeye.
Okay, waa dilaynaa, waa dilaynaa baad ku haystaa.
Fiir, haddii la dilana, fiir, ii daade, maanta dhan baa ku dhegeysanaya, waa ku siinayaa. Day fiiri, haddii wiilka ka yimid Qasa iyo wiilka ka yimid Cumaan iyo meelaha ka yimid oo soo doontay jannada, oo dad muslimiin ah oo 100% muslimiin ah oo sunni ah oo halkaa jooga oo kusoo duulaya, qarax u dhigaya, oo aan waxba ka galabsan oo aan waxba ku samayn, iska dilaya, oo jannada usoo raadsaday, hadda haddii la qabto oo la dilo, kan dilana waa ahlu janno, asagana waa ahlu naar. Hadduu ku dilo oo meeshaa ku dilo oo buuraha ku dhintana, wiilka ku dhintay reer Puntland ah oo askarta waa ahlu janno, sababtoo ah dalkiisa iyo dadkiisu difaacanay. Marka Daba Casar, aniga miyaa waxaa iga dhaadhicinaysaa aniga maanta kuwa halkaa imaado yaan la ceersan, yaan laga harin? See looga haraa? Muxuu soo doonay? Muxuu soo raadsaday? Maxaa ka soo horreeyey?
Waxa dhacayaa kuu sheegayaa.
Marka su-aasha waxa weeye, fiiri, su-aasha waxa weeye, Daba Casarow, adigu mataa Puntland sooma taageersanid in ay iska sifeyso cadowgan weliba adduweynaha kasoo dagaalamay ee maanta isheeg wax yar baa dhiman, wax dhashaa dhiman, oo maanta meesha ugu dambeysa joogta? Soo Puntland xaq kuma taagna? Su-aashaasaa ku weydiiye. Meel kale hela aadin, Dani iyo waxba hela aadin, Puntland soo xaq kuma dagaalamayso? Soo xaq kuma taagna?
Adar gacaliye, Puntland arrintu waa ka weynta, darteenna waa ka weynta, boqortooyadiina waa ka weynta, daaroodiyana waa ka weynta. Meeshaan dowladaha meeshaan ka dagaalamaya Imaaraad Ikaadaade horta, ikaadaade.
Daba Casaro.
Diyaaradaha garaacay meesha waa diyaaradaha Imaaraadka wey. Imaaraadku Suqadra waxay u jirtaa Boosaaso wax yar bay u jirtaa, nalkeedu waa u muuqdaa. Waa afar jasiiradood, waa 90 kilometers. Jasiiradaas Baxrayn Soomaaliyeed ee Suqadra afar jeer bay dalka Baxrayn ka weynta, four times bay ka weyntahay dalka.